Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya xogo culus oo laga helayo dowladda Turkiga oo markani u dhaqaaqday gaaridda Badda Cas, gaar ahaana dhanka iyo magaalada Laasqoray. Xogo laga helayo dowladda Turkiga iyo maamulka Waqooyi Bari oo wada gaaraya heshiiskii ugu weynaa ee yoolkiisu yahay gaaridda Badda Cas, gaar ahaana dhanka iyo magaalada Laasqoray. Heshiisyo ay qeyb weyn ka yihiin dekad, saldhig ciidan iyo sidoo kale heshiisyo kale oo la xiriira gaarsiinta agabyo hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal ee Turkiga uu ku taageerayo maamulka Waqooyi Bari oo la hirgelinayo, iyo sidoo kale go-aankii ugu dambeeyey ee dhammaystirka heshiiskaasi oo lagu ballansan yahay maalmaha soo aadan hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye oo ku wajahan magaalada Muqdisho, iyo dowladda Turkiga oo bajad maaliyadeed ay toddobaadkan ansixisay oo lagu qiyaasay dhowr milyan qaarkood u weecinaysa dhanka maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay muhiimadda Turkiga uu ka leeyahay Badda Cas, gaar ahaana gobolka Sanaag iyo sidoo kale degma Laasqoray? Mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag ee ugu horeeyo Wasiir Jamaal Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Sanaag oo si weyn uga shaqeynaya dadaaladan ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca Somaliland waxaa si xoogeysanaya dhankooda loolanka loogu jiro Badda Cas, xilli Somaliland horey ee heshiisyo istaraatiijiya ula gashay Israel iyo Imaaraadka oo maamula dekadda markaasi Berbera iyo sidoo kale saldhigyo dhaca dhanka iyo sidoo kale Badda Cas oo muhiimad weyn siinaya. Dhinaca Puntland, dowladda Imaaraadka waxay xoojinaysaa dhankeeda diyaargarowga Puntland ee gobolka Sanaag, xilli kumanaan ciidamo ah oo Puntland ay tababarayso ay dowladda Imaaraadka ku bixinaysa dhaqaale xoogan si cadaadis loogu saaro Turkiga iyo Waqooyi Bari in ay awood xoogan ku yeeshaan Badda Cas. Loolanka gobolka Sanaag uu galayo oo ah mid caalamiya iyo sidoo kale go-aano istaraatiijiya oo xilligani soo ifbaxaya, waxaan kugula wadaagayaa saddexda dhinac oo markan muhiimad weyn siinaya iyo dalalka Turkiga, Israel iyo Imaaraadka oo saddexduba awoodo dhaqaalo, mid military iyo sidoo kale mid istaraatiijiyadeed ku bixinaya gaaridda iyo sidoo kale ku awoodeysiga Badda Cas. Waxaan kugula wadaagi doonaa muhiimadda ay leedahay iyo sida xilligan ee u danaynayaan dhinacyadaasi dhanka iyo gobolka Sanaag. Waxaan kugula wadaagi doonaa heshiiska Turkiga iyo maamulka Waqooyi Bari xilliga uu hirgelayo ee ku aadan dhanka iyo sidoo kale gaaridda magaalada Laasqoray, mashaariic dekad iyo sidoo kale saldhig uu Turkiga doonayo inuu ku xoogeysto Badda Cas, gaar ahaana gobolka Sanaag iyo degma Laasqoray. Puntland dhaqaalaha xooggan ee Imaaraadka uu ku bixinayo in gebi ahaanba ee dhanka iyo sidoo kale dhulka loo yaqaana Caalmadow ilaa iyo Laasqoray la isugu fidinayo ee dowladda Imaaraadka ay si weyn uga shaqeynayso sidii Puntland ay ugu xoogeysan lahayd. Somaliland waxaa awoodda ugu weyn ay saartay dhanka iyo xeebaha, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ee Shidan iyo Waqdariya ay muujinayaan sida Somaliland dhankeeda ay doonaysa in Laasqoray ay kaga dhawaato halka ay xilligan markaasi ay geysay ciidamo xooggan. Waxaan kugula wadaagayaa loolanka ka jira gobolka Sanaag, gaar ahaana halka loo yaqaano markaasi ee Badda Cas oo muhiimad weyn xilligan siinaya muhiimadda xilligan Turkiga ee uu markan u qaadayo heshiiskan ballaaran oo ay ka shaqeynayaan mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda dhanka beesha Warsangeli iyo dhanka maamulka Waqooyi Bari ee Turkiga. Xilligan wadahadallo muddo soo socday uu kula jiray ayaan kugula wadaagayaa. Dowladda Turkiga wakhtiga rasmiga ay shaacisay inuu hirgelaya heshiiskan muddo soo jiitamayay ayaan kugula wadaagayaa, iyo sidoo kale muhiimadda xilligan ay u leedahay arrintaasi ayaan kugula wadaagayaa. Faahfaahin dhammaystiran oo la xiriira mandaqada istaraatiijiyadeed ee Badda Cas, loolanka dowladahan ugu jira iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan saddexda dhinac ee xilligan doonaya si xooggan inay gacanta ugu dhigaan halkaasi ayaan kugula wadaagayaa. Ka hor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto xoga dahsoon iyo sidoo kale warar la xiriira dhacdooyinka dhammaan geyga Soomaalidu ay degto oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, sida ila muhiim ay shaacinayaan, dowladda Turkiga ayaa laba jibaatay dadaalkeeda ay markani ku bixinayso dhanka maamulka Waqooyi Bari oo qeyb weyn ka ah dadaalo la sheegay in Turkiga uu doonayo inuu ku gaaro Badda Cas, gaar ahaana dhanka iyo magaalada istaraatiijiga ee dekadda aan muddada shaqayn ee Laasqoray. Xogtu waxay sheegaysaa In dadaallo muddo ay ka shaqaynayeen xubno ka mid a dhanka maamulka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda dhanka gobolka Sanaag, gaar ahaana beesha Warsangeli oo qayb ay ka yihiin wasiir markaasi Jamaal Maxamed Xasan iyo xubno kale, in markan dowladda Turkiga ay doonayso inay hirgeliso dadaaladaasi, iyada oo ilo muhiim ay shaaciyeen in 10-ka bishan uu dhacayo heshiis ballaaran oo Turkiga uu maalgelinayo oo la doonayo in lagu qalabeeyo ciidamo xooggan oo maamulka Waqooyi Bari ah, si Turkiga uu u gaaro dhanka iyo sidoo kale ee gobolka Sanaag, gaar ahaana dhanka iyo Laasqoray. Waxaa la sheegay inay xigayaan heshiisyo uu la gelayo 10-ka bishan Turkiga ee lagu sheegay qaarkood mashaariic horumarineed oo ah qeyb ay ka tahay dekad dhismo ee markaasi saldhig iyo sidoo kale xarumo kale oo Turkigu uu dhankiisa ballan qaaday, sida heshiisyadan ay dhigayaan, sida ilo muhiima ay nala wadaageen. Haddaba loolanka gobolka Sanaag iyo Badda Cas uu galayo waxaa qayb ka ah Somaliland iyo Puntland oo labaduba dhankooda xoojiyey dhanka iyo sidoo kale gaaridooda ee ku xiran markaasi ee dhanka iyo sidoo kale Badda Cas. Dhanka Somaliland oo heshiis horey ula gashay Israel waxay si weyn u aragtaa muhiimad weyn Badda Cas, gaar ahaana halka ay ku taallo ee cirifka dekadda Berbera iyo sidoo kale dhulka ku hareereysan oo ah dhul istaraatiiji ah oo saldhigyo Israel ay doonaysa inay ka samaysato. Loolanka Israel iyo Turkiga ayaa dunida kusii xoogaysanayay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana waxa u weecday markan Badda Cas, iyada oo sida xogtu ay sheegayso Somaliland awooddii ay saaraysa Ceerigaabo u weecisay dhanka xeebaha, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhanka ilaa iyo Shidan iyo Waqdariya ka dhacayay ahaayeen kuwo istaraatiijiyadeed oo ku qotamay ka agdhowaanshaha dhanka iyo sidoo kale Laasqoray, sida ay ilo dhanka Somaliland tilmaamayaan. Sidoo kale Puntland waxaa si weyn markaasi fargelin dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale diyaarin xagga dhaqaalaha ciidankaba ay ku bixinaya dowladda Imaaraadka oo dhankooda doonaysa in laga hortago in Turkiga uu gaaro gobolka Sanaag, gaar ahaana dhanka iyo sidoo kale deegaano ka mid ah ee gobolka Sanaag. Sida ay tilmaamayaan ilo, waxaa socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Puntland uu ku gaaray maalmo ka hor dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Badhan, uu muujinayaa istaraatiijiyadda Imaaraadka uu doonayo ee ah in Puntland ee awood ciidan geyso Calmadow iyo sidoo kale halka loo yaqaano Laasqoray iyo deegaano badan, si looga hortago dhaqdhaqaaqa Turkiga ee uu doonayo. Saddexdaasi awoodood waa kuwo weli xoogga saaraya dhanka iyo Badda Cas, gacan ku-haynta iyo sidoo kale istaraatiijiyadda muhiimka ee halkaasi. Dhinacyada Puntland iyo Somaliland oo horey heshiis u galay bartamihii sanadkii hore magaalada Nairobi waxa uu dhigayaa in Turkiga iyo awoodaha kale markaasi laga hor istaago oo ah dadaalada ay muddo ku bixinayeen. Qorshahaasi oo dowladda Imaaraadku ay ka shaqaysay isku soo dhowaanshaha mas-uuliyiinta labada dhinac ee hoggaanka ee Puntland iyo Somaliland waxay muddo ka shaqaynayeen tallaabooyinkaasi. Dhanka maamulka Waqooyi Bari toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu xoogga saarayay dhanka iyo gobolka Sanaag, iyadoo ay gaareen guutooyin hor leh oo dhanka iyo gobolka Sanaag qaarkoodna lagu diyaariyey, halka qaar kale ay gaareen. Sidoo kale waxaa gaaray saraakiil sarsare ee uu hogaaminayo Genaraal Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo muujinaya muhiimadda maamulka Waqooyi Bari uu siinayo gobolka Sanaag. Sidoo kale wasiirka kalluumaysiga oo isna kasoo jeeda dhanka iyo gobolka Sanaag ayaa si kaftana waxa uga sheegayaa soo bandhigidda ciidamadaasi inay yihiin ciidamadii Laasqoray gaari lahaa. Waxay dhammaan muujinayaan dadaalada xilligan soo ibaxaya, sida dhanka ila ka mid ah ee xafiiska madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay tilmaamayaan hoggaanka Firdhiya inuu ku wajahan yahay Muqdisho, sidoo kalena uu dadaalada uu bixinaya ay qeyb ka tahay dhammaystirka heshiisyo muhiima uu muddo soo socday oo qeyb ay ka tahay dhanka Turkiga. Turkiga toddobaadkani waxa uu ansixiyey miisaaniyad dhaqaale oo lagu sheegay in lagu horumarinayo ciidamada Soomaaliya oo lagu sheegay 30 milyan iyo sidoo kale dhaqaale dib u raacaya. Waxaana la sheegay qaarkood in dhaqaalahaasi uu doonayo xooggooda in loo weeciyo gaaridda Badda Cas ee dadaallo xooggan uu ku bixinayo. Waxaana la sheegay in dhammaan ay yihiin tallaabooyinkaasi kuwa Turkiga uu xoogga saarayo. Sida ilo muhiim ay xaqiijiyeen, 10-ka bishan ayaa la filayaa in uu hirgalo heshiiskii ugu weynaa ee Turkiga iyo maamulka Waqooyi Bari, walow dhanka iyo loolanka ka jira gobolka Sanaag iyo Badda Cas ee u dhexeeya Israel, Turkiga, Imaaraadka iyo Turkigaba uu yahay Mid markaasi ee sii xoogaysanaya xilli toddobaadkan dhoolatusyada gobolka Sanaag ee dhanka Imaaraadka iyo Puntland ay sameeyeen uu ahaa mid aada u muuqday. Horey dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga oo ay horey Somaliland ugu xoogeysatay oo ay geynaysa ciidamana ay muujinayaan istaraatiijiyadda Israel oo ay ku doonayso inay kaga hortagto Turkiga. Balse Turkiga, sida ila ay xaqiijinayaan, waxuu markani xoogga saarayaa dhanka waqooyi bari iyo in uu awood markaasi geeyo gobolka Sanaag ee xilligani uu diiradda saarayo. Sidee u aragtaa, daawada?